Aan ku fara adeegno hantida u weyn ee Somaliland haysato waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si joogta ah 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay mudnaanta koowaad siisay adkeynta nabadgelyada guud ee dalka, oo ah hantida u qaalisan Ilaahay inagu galladay ee Jamhuuriyadda Somaliland tacab iyo isku duubni kaga midho dhalisay. Taasina waxay keentay in xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal dheeraad ah gelisay dhismaha iyo tababarada ciidamada ammaanka ee qalabka sida, si ay uga midho dhaliyaan waajibaadkooda culus ay u hayaan dalka. Waxaa tayeynta ciidamada booliska qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha oo u xilsaaran ammaanka gudaha, waxaanay tababarada iyo xoojinta lagu sameeyey ciidanka booliska ay keentay inay ku guuleystaan ilaalinta ammaanka dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dhowaan hortaga guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa sheegay in ciidanka booliska Somaliland ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan 80% eedeysanayaashii loo haystay dilalkii dalka ka dhacay. Waxaanu tilmaamay intaasi muujinaysa kartida iyo dadaalka ciidamada booliska, oo uu xusay inay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan sidii ay gacan adag ugu soo qaban lahaayeen dadka dembiyada kala duwan ka geysta dalka. Waxaa kaloo uu xusay in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca ammaanka. Waxaanu tilmaamay in goboladii lagu qabanayay madaxtaabashadii ururada siyaasadda laga howlgeliyey ciidanka booliska, kuwaasi oo sugaya ammaanka xafiisyada iyo goobaha ismuujinta lagu soo bandhigaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxa uu intaasi ku daray in doorashadii isasaarka ahayd ee dalka ka dhacday kalkii hore ay ka howlgaleen 12,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska. Wasiirka daakhiliga waxaa kaloo intaasi ku daray inay sameeyeen wasaarad ahaan xeerkii lagu dhaqi lahaa madax dhaqameedka oo ay dhowaan dhameeyeen golaha wasiiradu. Waxaanu golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada ka dalbaday inay waajibaadkooda ku gataan meelmarinta xeerka oo daruuri u ah ilaalinta haybadda madax dhaqameedka dalka. Haddaba waxaa shacabka la gudbo inay ciidamada kala duwan ee ammaanka la shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada dalka oo ah mid cadow badan leh, loona baahan yahay in mar walba la adkeeyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo aan ciidamada booliska ku dardaaraynaa inay halkaasi kasii wadaan kartidooda iyo wadaniyadooda, islamarkaana ay gacan biraha ku qabtaan cid kasta oo nabadgelyada qoomaysa iyo kuwa falal dembiyeed caamka ku ah ka galaya dalkaba.